Maayarada magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Berbera, Gabiley, Saylac, Salaxley, Baligubadle iyo Baki iyo Lughaya ayaa maanta shir looga arrinsanayay maaraynta masiibooyinka uga furmay magaalada Boorama. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay ururka dowladaha hoose ee Algasal oo kaashanaya hay-adda caalamiga VNG International, mashruuceeda Down Wadaag, oo ah shir sannadla ah oo ay ku kulmaan dowladaha hoose ee dalka. Waxaana ugu horrayn marti sharaftan soo dhoweeyey duqa degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan idinku soo dhaweynayaa degmada Boorama oo aada marti maanta aada u tihiin, aniguna aan idinku soo dhaweynayo shirkeennaasina inooga furmayo shirka maareynta masiibooyinka rabaaniga ah. Waa shir muhiima, waana shir dowladaha hoose inay roolkooga iyo doorkooga ay ka qayb qaataan tobabarkaasi. Aada iyo aad baan tobabarka idinku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta badan leh, maayirada Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawaada degmada Boorama.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan in maanta shirkii aafooyinka dabiiciga ah lagu qabto caasimadda gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aafooyinku waa dhibaatooyinka xagga Alle ka yimaada, kuwa gacmaha bini aadamka ku sameeyaan maaha. Taasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in la iska kaashado. Waa wax xagga Alle ka yimid, wax xagga Alle ka yimidna wuu culus yahay, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaan la iska kaashanna dhibtu ma suusho.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa ujeeddada shirkan waxaa ka warbixiyey agaasime Algasal Khaalid Cabdiraxmaan iyo wakiilka hay-adda VNG oo dowladaha hoose ka caawiya mashruucan Danwadaag, waxaanay hoosta ka xariiqeen.
Shirkan sanadlaha ah, sanad walba dhammaadkiisa waxaynu qabanaa shir. Shirarkaas waxay isugu jiraan dhowr nooc, ama ha noqdo shirkii maayarada Algasal ama ha noqdo shir shaqo. Kan maanta waa shir shaqo. Sanad walba waxaan qabanaa shirka maarinta masiibooyinka ee mashruuca aynu gacanta ku hayna la yidhahda Danwadaag. Mashruucaasi shan degmuu ka shaqeeyaa, si aad la wada socotaan. Waxay naga taageeraa hay-adda VNG ama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Holland iyo ururka dowladaha hoose Netherland oo nagala joogo wakiilkoodu. Wuxuu inoo socon doonaa haddii la haydhaa maanta iyo berito. Waxaa halkan fadhiya maayaradii degmooyinka. Degmooyinka tooska ugu shaqeeya waxaa ka mid ah Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Degmooyinka kale ee iyaguna maanta martida ku ah, waxaan rajaynaa mashruucan iyo mashruucyada kaleba in iyaguna haddii la haydhaa ku fidaan.
Wuu ku mahadsanyay maayarku. Maayarada kale iyaguna kusoo biiray sida degmooyinka Gabiley, Boorama iyo Berbera, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Masiibooyinku waa wax mar walba taagan, u baahan maarayn iyo in wacyigelin ballaaran laga sameeyo, bulshadana loo sheego. Degmooyinka aan inta badan kasoo shaqaynaynay waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedeleen. Ka VNG ahaan iyo Danwadaag ahaanba waxaan mar walba diyaar ula nahay inaan wada shaqayn dhow la yeelano degmooyinka dalka, taasoon rajaynayno in wacyiga iyo, maxaan ku dhahday, maskaxda ama mindsetka ummaddu ay iska bedeli doonto sida imika tahay. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Sidoo kale maayarka degmada Gabiley oo isaguna ka hadlay madashan ayaa tilmaamay faa'iidooyinka ay ka gaadheen mashruucan Danwadaag, waxaana uu yidhi:
Waxaynu nahay dad u diyaarsan marka dhibaata dhacdo inay isgarab istaagaan, oo ay tusaale weyn inoogu filayd masiibooyinkii dalka ka dhacee dabiiciga ahaa iyo doorkii wanaagsanaa reer Somaliland ka qaateen, si gaara dowladaha hoose, hadday tahay Waaheen iyo hadday tahay kii u dambeeyey Wajaalaba. Taa beddelkeedase waxaynu u baahannahay oo mashruucuna khuseeya in ka hor aynu ku talagalno waxyaalaha iman kara, inaynu xirfad ahaan, aqoon ahaan, farsamo ahaan iyo maaliyad ahaanba u diyaarsanaano, taasoo inta badan ah arrimaha inaga maqan ee aan qorshaha inoogu jirin.
Ugu dambeyn ayaa waxaa si rasmi ah u furay shirkan guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, ahna duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanuu diiraddu saaray doorka dowladaha hoose ee kor u qaadista maaraynta khataraha masiibooyinka, waxaanuu yidhi:
Waddadeennii yaradee shalay aynu Ilaahay unu ogaa saynu ku yaabnay ee dhowrka boqol ee kun ee doolar aynu gelinay ayuu roob imanaya, wuu qaadi waayayaa, waddada gebigeedii way baaba'aysa. Imika inteenan magaalooyinka waaweyn ka nimo dhan dib ugu noqo weeyaan waddooyinka o dhan waa dib haddana u samee. Adduunkana waynu la qabnaa, maaha keligeenu, laakiin adduunyada kale waxay maraysaa wadooyin adkaysi u leh cimiladan isbedelaysa la jaan qaadaya oo adkaysi u leh.
Inay haddii dhibaato noocaasi dhacdo, haddii roob dhaco, haddii iska xajin kareen ayay dhisanayaan oo samaysanayaan oo dhaqaalada u haystaan. Inagu laakiin iminkeenu bilow ku jirnaa, adduunyadoo dhanna marbo qolaba marunbay wax bilowday. Markaa shirkan aynu muhiimadiisa siino, waxaynu kala tagnana aan kula noqono xafiisyadeenii, mudnaanta uu leeyahna aan siino, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii intayadii hore dee loogu wadwaday fahamtayna, alxamdulilah, waa sii fahmaynaa. Intay ku cusubtay maanta ay fahmi doonaan, insha Allah, ahmiyadda ay leedahay. Markaa shirkan waa shirka saa inoogu muhiimkaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaynu isu wada nimaadno.